Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan la ciirciiraysa dagaalo kaga imaanaya Al-Shabaab iyo sidoo kaleba madaxdii maamul goboleedyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey in ay xiriirka u jareen, islamarkaana aysanba diyaar u ahayn wakhtigan la joogo in ay kala qayb qaataan Xasan iyo dowladdiisa dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiheena. Maamul goboleedyada shanta go-aan culus oo midaysan ayay gaareen. Xasan Sheekh Maxamuudna haatan waxa uu qorsheynayaa in uu tallaabo halis ku ah maamuladaasi qaado. Haddaba arrimaha cakiran ee ka jira Soomaaliya ayaa barnaamijkeena saaxiibayaal, daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Khilaafka culus ee ka dhex qarxay dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleba dowladda dhexe oo cerka isku sii shareeray siina karaar qaatay ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Xasan halkee ayuu shaqada ka bilaabayaa? Maxay tahay sababta maamulada xiriirka ugu jarayaan dowladda curdunka ah ee Xasan uu madaxweynaha ka yahay? Faaqidada iyo saaxiibayaal, daawadayaal ku sameyn doonaa. Al-Shabaab haddii arrinta tan ay sii xoogeysato maxay ka faa'iidi kartaa? Danta ugu weyn ee ugu jirtana maxay tahay? Shacabka Soomaaliyeed maxay haatan ugu baaqayaan labada dhinac ee khilaafkoodu uu aada u hooseeyo, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada? Barnaamijkeena ayaan ku lafaguri doonaa arrimo xasaasi ah oo arrinta taas taabanaya. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Kadib khilaaf culus oo u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo sidoo kaleba dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaa cagta la saaray dhabbihii doorashada oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kadib doorashadii 15-kii May lagu qabtay hangarka Afisyooni, waxaa la qiyaasan karayay in Xasan uu soo dhaweysanayo maamul goboleedyada dalka ee shanta ah, maadaama uu qaatay halkudhig isku soo dhaweyn kara labada dhinac oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxaa kasii durgaya islamarkaana kasii fogaanaya madaxda maamul goboleedyada ee shanta ah, Deni, Qoorqoor, Laftagareen, Guudlaawe iyo sidoo kaleba Axmed Madoobe. Intubana waxa ay doonayaan in ay xiriirka si toosa ugu jiraan Xasan iyo sidoo kaleba dowladdiisa cusub, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan diyaar u ahayn xilligan la taagan yahay in ay fuliso qodobada qaar oo ay wataan madaxda maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa dantiisa waxa uu ka dhex eeganayaa danta markaasiba xafiisyada maamul goboleedyada. Madaxweyneyaal maamul goboleed oo Xasan la duuban ayaa jira, inkastoo ayagana iminka ay ku farqa xiranayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee dagaalka culusi kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shir ayaa waxa ay ku madlanayeen Xasan iyo sidoo kaleba madaxda dowlad goboleedyada dhanka iyo Garowe inuu kaga furmay shirkaka, balse shirkii ayaaba fashilmay. Shirkii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa madaxda dowlad goboleedyada lagu waday in uu horaanta bishan ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa fashilmay, sida ay la wareediyo lagu kalsoon yahay inuu xaqiijiyeen. Xog aan u helnay ayaa sheegaysa in shirkan ay si cad u diideen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, xilli ay soo xoogeysatay is-aaminaad la-aantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Shirkaas oo markii hore qorshe u ahaa in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa loo wareejiyey Garowe kadib markii uu diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu yimaado caasimadda.
Si kastaba ha ahaatee, xog cusub oo aan ka helnay madaxtooyada Puntland oo qabanqaabinaysa shirka ayaa sheegaysa in madaxda dowlad goboleedyada badankood ay go'aansadeen in aysan imaan shirka meel kasta oo lagu qabto, taasi oo cadaadiska ku kordhinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo rumaysan in uu dagaal kaga soo wajahan yahay dhanka iyo Villa Soomaaliya ayaa arrinta tan sameynaya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in hadda dhammaan dowlad goboleedyada ay hadda hal mowqif ka taagan yihiin khilaafka Villa Soomaaliya oo aanay jirin dowlad goboleed heshiis la dowladda federaalk Soomaaliya. Saciidani ayaa ka caraysan in Puntland la dhaafiyey xilka ra-iisul wasaaraha iyo habka loo qeybiyey xilalka wasiirada. Laftagareen wuxuu weli ka ciilqabaa xilkii loo dhiibay Robo. Axmed Madoobe macadda waxa uu tirsanayo, balse waxay u badan tahay in uu ku xiran yahay Deni. Qoorqoor wuxuu rumaysan yahay dhankiisa in uu socdo qorshe kursigiisa loogu diyaarinayo Abshir Bukhaari, halka Guudlaawe aan la aqoon waxa uu isagana tirsanayo. Shirka Garowe ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya in uu isaga xaliyo madmadowga kala dhexeeya madaxda maamulada, iyada oo wararka ay sheegayaan in madaxweynaha aanu xilligan diyaar u ahayn khilaaf iyo dagaal siyaasadeed, maadaama uu doonayo in si midaysan loo qaado dagaal ka dhana Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedyada ayaa u muuqda inay dagaal siyaasadeed u bareereen kadib markii ay 31-dii Agosto qaadeen tallaabo ay xiriirka iyo wada shaqeynta ugu jareen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in ay ka baxday heshiisyo horey loo gaaray. Wasaaradda maamul goboleedyada ama wasaaradaha maamul goboleedyada weeyaan ee dhanka maaliyadda ayaa haatanba waxaa lasoo warinayaa in xiriirkii dib u soo celiyeen. Xog hadda soo baxda ayaa sheegaysa oo shir Muqdisho uga furmay wasaaradaha maamul goboleedyada iyo sidoo kaleba tan federaalka. Shirka kan ayaana yimid kadib go-aankii maamulada ee ka dhanka ahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho shir uga furmay wasiirada maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba dowlad goboleedyada dalka kadib khilaaf xoogan oo dhowaan soo dhex galay wada shaqeyntooda. Shirka oo uu daafuray wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa waxaa looga hadlay wada shaqeynta wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo sidoo kaleba heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxay dhinacyadu uga wada hadleen qaabkii loo qaybin lahaa 100 milyan oo ka timid Bangiga Adduunka, taasi oo ay maamuladu diideen in laga siiyo wax ka yara 10 milyan midkiiba, sida ay sheegeen. Gabagabada shirka wasiirada maaliyadda heer federaal iyo sidoo kaleba dowlad goboleedyada ayaa waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyada ay kaga wada hadlayaan waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo heshiiska wada shaqeyneed ee ay gaareen. Sida aan u ogaanay, shirkan ayaa waxaa qabanqaabadiisa lahayd wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii toddobaadkii hore wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada ay ku dhawaaqeen inay xiriirkii wada shaqeyneed u jareen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ay si wadajira usoo saareen wasiirada wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya dhanka dowlad goboleedyada aynu eegne ayaa waxay ku eedeeyeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya in ay jibisay heshiisyadii horey loo kala sixday ee kala ahaa: 1, heshiiskii Addis Ababa ee dhacay sanadkii 2019-kii, heshiiskii Kismaayo ee dhacay Sebtembar 2019-kii, heshiiskii Kampala ee dhacay December 2019-kii, iyo 4, heshiiskii Nairobi ee dhacay January 2020, iyo ugu dambeyn heshiiskii Muqdisho ee dhacay Agosto 2020. Tallaabada ay horey u qaadeen maamul goboleedyada ayaa ahayd caqabadii ugu horeysay ee soo wajahda dowladda cusub ay hogaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee waxay u muuqataa in durbaba xalka madambeysa laga gaarayo khilaafaadkan iyo sidoo kaleba wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan daawadayaal saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa.
Daawada ee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.